Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa inoo warramay Isxaaqu bnu Mansuur, akhbaranaa, waxaa noo qabray Mucaad bnu Hishaam, qaala wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii warramay abi, can Qataada ayuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo warramay Anas bnu Malik, ana nabiy Allahi, nebiga Allah, sala allahu, Allah amaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, wa Mucaad bnu Jabal, xaal uu yahay Mucaad bnu Jabal, radiifuhu, mid nebiga fangashan, cala araxli, gaadiidka dushii, macnaha gadaal dambe ka saara. Qaala, waxa uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: labayka, ku ajiibay oo ku ajiibay, rasuula Allahi, rasuulkii Allow, wasacdayka, liibaantaadeed. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: labayka, ku ajiibay oo ku ajiibay, rasuula Allahi, rasuulkii Allah, wasacdayka, liibaantaadii. Qaala wuxuu yidhi: yaa Mucaad. Qaala wuxuu yidhi: labayka rasuula Allah wasacdayka. Qaala waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonka oo yashhadu, qiraya, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudahay inuusan jirin, ila Allahu, alla mooyaane, wa anna Muxammadan, Muxamedna, cabduhu, inuu yahay alla addoonkiisa, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay, ilaa hadduu jiro addoon qiraya, xaramahu Allahu, alla waa ka xarimay, cala annaari, naarta. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, afalaa ukhbiru biha, miyaanan u warramaynin, annaasa, dadka, fayastabshiruu, say u bishaaraystaan? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idan haddaba haddaad dadka u waranto, yattakilu, way isdhiganayaan. Fa aqbara, waa warramay, biha, xadiidka, Mucaadun, Mucaad, cinda mowtihi, dhimashadiisa agtii, ta'ahuman, dembi oo ka baqanaya awgii, macnaha kitmaan alcilmi, cilmiga inuu qariyo markaana dembi uu la kulma soo ka baqanaya, markuu dhimanayo uu sheegay xadiidkan Mucaad. Xadiidkan marka waxaan ka qaadanaynaa cilmiga inaan la qarin oo cilmiga la sheego, la faafiyo. Xadiidkani nebigu wuxuu ku yidhi Mucaad: hadda ha sheegin, dadka waa isdhiganayaan. Mucaad xadiidka waa uu hayay, wuxuu warramay oo baray dadkii markuu dhiman rabay agtii. Wuxuu ka baqanaya waa maxay? Ta'ahuman. Waxaan kaloo ka faa'iideynaa xadiidkan addoonka qiraya laa ilaaha ila Allah, qiraya ana Muxammadan cabduhu warasuuluh, Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka xarimay naarta, inuu yahay ahlu janna. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo warramay Shaybaanu bnu Faruuq, xadahanaa, waxaa noo warramay Sulaymaan, yacni ibn Lmuqiira, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo warramay Thaabit, can Anas bni Maalik ayuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii warramay Maxmuud bnu Rabiic, can Citbaan bnu Maalik ayuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: qadimtu, waxaan imid, almadiinata, magaalada Madiina ayaan imid. Falaqiitu, waxaan la kulmay Citbaana, faqultu, waxaan idhi: xadiidun, xadiid, balaganii, isoo gaaray, canka, xaggaada iga soo gaaray, macnaha ii waran. Qaala wuxuu yidhi: asaabanii, waa i asiibay, fii basari, araggayga ayuu asiibay, bacdu shay, shay qaar ka mida, macnaha indhaha araggoodii i daciifay. Waa Citbaan binu Maalik ayaa odhanaya. Fabacadtu, waan u diray, ilaa rasuuli illaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, annii anigu uxibu, inaan jeclahay, an ta'tiinii, inaad ii timaaddo, rasuulkii Allow, fatusalliya, aada ku tukato, fii manzili, gurigayga, fa attakidahu, markaa aan ka dhigto meeshii aad ku tukatay, musallaa, meel lagu tukado. Macnaha indhaha ayaa daciifay. Wuxuu odhanayaa nebigaan fariin u diray inuu gurigayga yimaado oo gurigayga igu yimaado, markaa gurigayga boos uga tukada nebiga calayhi salaatu wasalaam, meeshaa nebiga uu ku tukan doonana aan ka dhigto meel aan anigu ku tukado musalla ii ah.
Maadaama indhaha daciif yihiinoo masaajidka aan imaan karin. Qaala wuxuu yidhi: faata annabiyu, nebiga waa yimid, sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu imaanaya guriga Citbaan. Waman ruux ayaa yimid, shaaa allahu, alla uu doonay, min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah. Nebiga waxaa la socda rag ka mid ah asxaabtiisii, ciddii Ilaahay uu doonay. Fadakhala, waa uu soo galay nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigii, wa huwa xaaluu yahay yusallii mid ku tukanaya fii manzili, gurigayga, wa asxaabuhu, asxaabtiisana, yataxaddathuuna, way sheekaysanayaan, baynahum, dhexdooda ay sheekaysanayaan. Nebigana guriga wuxuu u yimi inuu meel ku tukado, meeshaana saxaabiga aragga uu daciifay oo ku tukado, musalla uu ka dhigto. Saxaabadii nebiga la socota marka gurigii waa ku sheekaysanayaan. Uma kadib asnaduu, way u tiiriyeen, wa cudma daalika, arrinkaa weynidiisa, wa kibrahu, iyo weynidiisa sheekada waxay u tiiriyeen ilaa Maalik bini Dukshum, saxaabiga la yidhaha Maalik binu Dukshum. Aada waxay uga sheekeeyeen ay dhex galeen arrimaha saxaabigaa la yidhahda Maalik binu Dukshum. Marka waxay leeyihiin ninkaas nalama socdo, nagama mid aha, inta badan dhankaas kale u badan yahay. Waxay ka sheegeen. Nebigana markaa gurigii ayuu joogaa, ayagana ninkaa ayay ka sheekeynayaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wadduu, waxay jeclaan lahaayeen, annahu dacaa calayhi, inuu markaa habaaro, fahalaka, u halaagsamo. Wawadduu, waxay jeclaan lahaayeen, annahu asaabahu, inuu asiibo, sharun, shar. Aaday u dhibsanayaan. Faqadaa, waa gutay, rasuulullaahi, rasuulka ale, sala allahu calayhi wasalam, asalaata, salaada. Aadna ninkaa ayay u galeen, Maalik binu Dukshumay aada wax uga sheegeen. Nebiga intaa waa tukanayay, ayagana waxay rabaan markaa nebiga inuu ka hadlo. Nebiga salaaddii uu ka baxay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ninka aad ka hadlaysaan, alaysa, miyuusan ahayn, yashhadu, mid qiraaya, an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudahay inuusan jirin Allah mooyaane, wa annii aniguna rasuulullaahi, rasuulkii Allah inaan ahay? Soo ma aha mid qiraaya ninka ka hadlaysaan? Qaaluu, waxay dhaheen: innahu yaquulu, waa uu yidhaahdaa, daalika, arrinkaa afkuu ka yidhahdaa, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, wamaa huwa fii qalbii, qalbigiisana kuma jirta, ayay yidhaahdeen. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yashhadu, ma qiro, axadun axad, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudayo inuusan jirin, ila allahu, alla mooyaane, wa annii aniguna rasuulullahi, rasuulkii alla inaan ahay, ma qiro axad, oo fa yadkhula, markaa uu galo, annaara, naarta, ow amase tadcamahu, naarta ay cunto. Macnaha qof qirayoo ku dhawaaqay laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, naar cuni mayso oo naar geli maayo, yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi Anasun, Anas: fa acjabanii, waa i cajab geliyey, hada alxadiidu, xadiidkan. Faqultu libnii, waxaan ku idhi inankaygii: uktubhu, qor. Fakatabahu, waa uu qoray. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa fadliga laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah iyo cidda qirta in Alle subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay naarta oo aysan naar cunayn. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofka kelmadda qiraya inaan lagu degdegin. Saxaabada markay ka hadlayn Maalik binu Dukshum, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaysa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah? Macnaha waxa weeye, hadduu arrinkaa qiraya ka leexda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa uu ka dhiciyey. Ahlu tawxiidka fadliga ay leeyihiin waan ka qaadanaynaa. Laa yashhadu axadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah fayadkhula annaar aw tadcamahu. Anas wuxuu yidhi: xadiidkaa waa cajab geliyey. Faqultu libnii uktubhu, fakatabahu. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu oran: xadaanii, waxaa ii warramay Abu Bakr bn Naafic Alcabdiyu, xadaanaa, waxaa noo warramay Bahzun, xadaanaa, waxaa noo warramay Xamaad, xadaanaa, waxaa noo warramay Haabit, can Anasin ayuu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi: Xadaanii, waxaa ii warramay Citbaanu bnu Malik, annahu camiya, inuu indhabeelay Citbaan. Xadiidka horena waxaa ku sugnaa aragga inuu daciifay. Fa arsala, waa uu diray, ilaa rasuuli illaahi, rasuulka alle ayuu u cid diray, sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, wuxuu yidhi: tacaal, kaalay, faquda lii, ii xariiqow, ii suubi, masjidan, masaajid, macnaha musalla aan ku tukada guriga iga suubi. Fa jaa'a, waa yimid, rasuulu llaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam. Wa jaa'a, waa yimaadeen, qowmu, qoomkiisii, macnaha saxaabadii weeye. Wa nucita, waxaa la sifeeyey oo laga hadlay, rajulun, nin oo minhum, ayaga ka mid ah saxaabada. Ninkaa waayo Maalik bnu Dukhshum, yuqaalu lahu, waxaa la yidhahdaa Maalik bnu Dukhshum. Uma dakara, kadib wuxuu sheegay, naxwa xadiidi Sulaymaan bin Muqiira, xadiidkii noo hormaray wey. Halkaa marka waxaynu ka qaadanaynaa ahlu tawxiid fadliga ay leeyihiin, waana baabka Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi siduu u baabeeyey: man maata cala atawxiid dakhala aljanna. Marba haddaad tawxiidka haysato, laa ilaaha ila Allah aada haysato oo aada macnaheeda fahmayso, waxay kulansanaysana aada la imaanayso, waxay reebaysana aad ka harayso, fi dunya waalaakhira waad liibaanta. Xaqiiji oo ku dheganaaw intaad Ilaahay kala kulmayso. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhanayaa: baabu daliili, daliilka baabkiisii weeye, calaa anna man radiya, qofka ku raali noqdaa, billaahi alle, rabban, rabbinimo, wa bilislaami, islaamnimadana, diinan, diin ahaan uga raali noqda, wa bimuxamedin, Muxamedna, sala allahu calayhi wasalam, rasuulan, rasuul uga raali noqda, fa huwa kaa mu'minun, waa mu'min, wa in irtakaba, haba ku dhaco, almacaasi, macaasida, alkabaa'ir, waaweyn. Qofkii ku raali noqdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimo, islaamkana diin ahaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna rasuulnimo, qofka waa qof mu'min ah, haba ku dhaco macaasi. Macsiyada kabaa'irta oo ku dhacay lagu gaalaysiin maayo. Halkaana rad waxay ku tahay dadka ku gaalaysiiya qofka dunuubta waaweyn oo ku dhacay. Qofka intuusan dembiga xalaalsan ousan bannaysan, dembiga weyn oo ku dhacay lagu gaalaysiin maayo. Waa midka radiya billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamedin sala allahu calayhi wasalam rasuula, fahuwa mu'min wain irtakaba almacaasi alkabaa'ir. Imaamka wuxuu odhanayaa: xadahanaa, waxaa noo warramay, Muxamed binu Yaxya bn Abi Cumar Almakiyu wa Bishr bn Alxakam, qaala, labadu waxay yihahdeen: xadahanaa, waxaa noo warramay Cabdulcaziiz, wa huwa ibnu Moxamed weeye, Addaraawardiyu, can Yaziid bn Alhaadi, can Moxamed bn Ibraahim, can Caamir bn Sacd, can Ibni Cabaas bn Cabdilmuddalib, Cabdullaahi bni Cabaas, can Ilcabaas bn Cabdilmuddalib, waa nebiga adeerkii, annahu samica, inuu maqlay, rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo odhanaya: daaqa, waa dhadhamiyey, dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa ayuu dhadhamiyey, man ruuxii radiya ku raali noqdaa billaahi alle rabban, rabbinimo, wa bilislaami, islaamkana diinan, diin ahaan uga raali noqdo ku qanca, wa bimuxamedin, Nebi Maxamedna, rasuulan, rasuul ahaan uga raali noqda. Qofkii intaa ku raali noqda, iimaanka dhadhan iyo macaan ayuu leeyahayo, wuxuu dhadhamiyey dhadhankii iimaanka, ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii ku raali noqda Allah subxaanahu wa tacaala rabbinimo, islaamkana diin ahaan, Nebi Maxamedna rasuul ahaan, wuxuu dhadhamiyey iimaanka macaankiisii, waana liibaanay, waa mu'min qofkaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.